Ciyaal Xamar cuqdad ma naqaanadii. Taas way idinka beenowda, ma loodhan karaa?
Iska dhaaf in lagu aflagaadeeye. Dayax Dalnuurshe waxaad uga mamnuucdeen Hargeysa inuu tago. Puntland uu tegay, uu show ku qabsaday. Puntland baan isaynaaha tidhaahdeen. Showgiisa dhan waxaa u kansasheen Puntland soo salaantay. Bal iska dhaaf in lagu caaye. Yaa marka bilaaf macnaha.
Ma dhamaysata?
Dida.
Yow, inaad bilaa ficil tahay baa ku tusaya niyo. Kuwii carruurtaada qarxiyey, kuwii maatidaada laayey, kuwii intaas oo qof kaaga maqnaayeen, abtino waa wasiiro. Markaad leedahay meihi, maxay ahayd tolay, bilaa ficil meihi, xil baad ku maamuustaa. Hees, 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 hees kaasi eeg. Sidaa Habboon Nuura wuxuu tiri ayuu kaasi eeg wuxuu yidhi. Eeg horta bilaa ficil, ficil halkaa inaga dhig. Ficil anigu maan sheegin inaad dumarka la ficiltataan, maan sheegin oo magaraasayo maxay ahayd tolaan oo odhan kara imaka gabadhaasaa la ficiltataan, laakiin dee ragga lama ficiltami karaysaan. Eeg ficilka imika waaba tii koobaad, Habboon iyo qofka kalaas barbar dhigayso. Marka waxa weeyaan imankaas haddii waaba la eego, waaba nin dib baaba lagu eryanay. Weliba leeyahay qof mas-uuli kama hadal, qof la garanaya kama hadal. Reer Cobatu baa waxoogay ku qorqoray.
Hadalka markaa soo dhamaysatid ii sheeg.
Maya, reer Cobatu baa halkaa wax ku qorqoray oo dhag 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 oo deetana ish. Markii horena isagaa idhi Facebooka kusoo qoray badda iyo magaraasaye maxay ahayd tooy wax ka hadlay. Hor marka hore waylu fanaanku siyaasadii waxaa galay iyo iska anuu waxyaabahan kasoo horjeedo fanaaniintii waxaa la qabsado, waayo fanaaniintu de waa iska iyagu beriga hore fanaaniintu meel walba way tegi jireen. Yow markaa garyaqaanow, aniga laba mid ii kala saar. Inaad i leedahay niyow waxaad imaka hadalkaaga ka mid ahay bilaa ficil ma nihin oo bilaa damiir ma nihin. Bilaa damiirka aniga kii maanta dadkayga laayey, 500 oo qof hadday maanta iga dhimato, 100 qof oo laayey, sidaa ninkii anugu maxay ahayd tole iga laayay kursi u saarta waxaan idhahdaa madax baa Gabadhna u eryadaa idhahdaa way ii soo heestay.
Waa mahadsan tahay, hadalka makaa dhamaaday? Waa mahadsan tahay, hadalka makaa dhamaaday? Nin horta waa mahadsan tahay. Qof dhintay wuu dhintay.
Okay.
Nin dhintay kabtiisaa ka ron, ma maqasha? Dadka noolaa u baahan in la seefgareeyo. Wixii dhintay waaba dhinteen ba aqri aaday. Fikirka anagu aan qabnaa waa kaa. Adigu laakiin lafaa xambaarsantaha ilaa hadda waa lay dilaa taaganta, banaanka la taaganta laf. Qofkii dhintay aakirowba aadaba wuu danaystay, uma baahna badbaado iyo seef dambe. Waxaa seefitaan u baahan in la nooleeyo, u baahan in la badbaadiyo, u baahan kuwa nool. Si marka kuwa nool ay u badbaadaan, kuwa duurka ku jira oo wax dilaya in dadka lagu soo dhex daraaho waa waajib. Wixii ku jira horena laga shubo, hadday wax hogaami karaan wax sixi karaanna la yidhaahdo hogaanka qabta oo wax ka sax in la yidhaahdo. Dee ceeb maaha, dabeer xumana maaha. Fahmaysaa? Adu waxaa horumar u aragtaa, wanaag u aragtaa 20 sano in diyaarad lagugu cabsiiyo, inta korkaaga la saara lagu yidhaha diyaaraddaa fiiri. Hadda ka horeyna duqayda subaxiyaa soo booqatay diyaarad waa hore burburtay. Marka waxaa kaloo kuu soo haray gabar lala ficiltamo. Niyow, gabar yar oo iska daansi garaysa ayaa tegaysa Hargeysa. Markaasaa kastuumadeeda waxaa ka baaraysiin, waxaad leedihiin toraaya kugu jirta, waana jaatuuse. Maxaa lagaa jaatuusa walaal qaali? Meesha waxaa yaallaba inaad annagu marka realityga haddaan ka hadalno oo wixii jira aan ka hadalnay, micnaheedu ceeb maaha. Qof annaga nagu tilmaamay Amxaaro Soomaaliya oo idil ayay dembi ka gashay, cadowgeenna koowaad wey. Qof wax kale waa igu masaal qof yidhi laakiin Amxaar aan kaa jeclahay, dee Ardisababa aad maxaa iga soo doontay? Ardisababa Walaalle.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Marka realitygan waxii adigu daa rabtid, marka wax yaroo lagu duuduubo baabkaa saas yidhi iyo anigu waxaa ma qoro. Aniga realitygan kaala hadlayaa. Haddii la yidhahdo ha la isqodqodo, dad halala ficiltamo, waryaa Miss World aan kastuumadeeda baaraysiin, Nini Dansi iyada ooyada diyaarad soo raacday, miyaan weligii meel idiin soo fadhiisanoo ka hadal? Yaa baaray gabadhan kastuumadeeda? Yaa galay kuwa adin?
Niyow dee gabadha kastuumadeeda ma geli kartid, nin la dheeraa bay la socota dalkii Soomaaliya.
Dhegaysade, Laandheere maaha, dhegaysade, hadalka ka baxdee, aan dhamay hadalka.
Maya, dhamayso, dhamayso.
Aan dhameeyo. Waxaa la rabaa marka waxa faktiga ee jira, anigu hadallada kama sinaysto, runtaana ka hadlaa.
Dhamaysa.
Ina adeer haddii la yidhaha dumaraa lala ficiltamay, dadka kaliya ee kala aqoola Siyaad Barre iyo Miss World waa adinka. Miss Siyaad Barre iyo waxaa kala saari laadin Miss World iyo Nini Dansi. Waa markaan ka hadalno dee qadiyad iyo dagaal iyo nin dhintay 20 sano ka horaa ka dhex baaraysiin, dirceedaa ka dhex baaraysiin, Siyaad Barraa ku dhex jira aa leedihin. Marka niyow baashaasu waxa weeye yaysan naga sii fogaanin. Hadday noqoto cuqdi Iyo foolxumo iyo qaab.
Baya, baya, hadalka dhamayso, waa caadi. Mar dadka xidho baa laga xidhay.
Ha, marka halkaasaan uga har aniga waa ku socon kartaa.
Ma dhamaysan. Dhiyow garyaqaanow, horta anigu haddii aan idhaahdo waa la ilaayey, anigu kii ilaayey meel baan iskaga sifeeyey, meel baan iskaga xidhay. TD 2 years waddankayga ma soo gelin, mana soo geli karo. Qofkan u ogolaadaana soo geli karaa. Taas anigu waa mid aan waddankayga gacanta ku hayo. Adigu laakiin waddankayga gacanta kuma haysi. It's not safe waddankaagu. Etoobiya ma aadid baad leedahay adigu. Madaxweynahaaga doraatole wuxuu ka alaacalayay yaanay Etoobiya ciidanka igala bixin. Horta waa marka adigu waddankaaga mas-uul ka tahay baad odhan kartaa ma Etoobiya aado. Waddankaaga adigu Etoobiya baad ugu yeedhataa, ciidanka Itoobiyaanka suu kuu ilaaliyo adigu ugu yeedhataa. Hadeeg halkaasaad soo fadhiisanaysaa ninkaaga weliba waxaad leedahay gabadh baa la ficiltamaya. Who's gabadh? Gabadh waxay doontay odhan kartaa. Waryaa, annagu Mrs Wall baad meesha keentay. Mrs Wall markii la celinayey, anigu markii la celinayay Mrs Wall iyadoo halkaa fadhidaa ka jala. Mrs Wall markii la celinayey, waryaa, markay Hargeysa gaadhiga kusoo gashay, ninkii habeenkii seefati guriga seefatiga geeyay anigu ahaa. Haddaan kula socdo amaan gabadh eryanaya niyo, haddaan gabadh eryanayo ama aan maxay ahayd tolay haye. Laakiin arrimo dowladeed markay noqotay, si toosa dowladdu way u wareejisaalkeedii way ku celisay. Waa laba mid. Gabadhaas inaad soo celisaan niyow oo tadaa dowladdeeda habboon soo celisay, okay weeyaan. Taas dib looma qablo. Annaguna waa la qalo sida dadka loo celiyo. Annaguna waa la qalaa sida dadka markaa loo celiyo. Laakiin in gabadhii oo gurigii lii joogta, gabadhii oo dumaashi u tiid ah gogoradeeda ku dhigtaa waa qalad.
Hadalka soo dhamayso ninka la yidhaha baawo.
Oo ninkaadi dee waaye.
Dhowr iyo 10 muujadada isku dhex furtay qaab ah.
Maya, dee
Alaaga ma aqaan hal meel.
War hadalka waa kuu soo dhameynaya. Iinkaada hasigu waaye, iinkaada hasigu waaye. Mid kalena waa kuu sheegaya, garyaqaanow. Gabadhaa showgeedu haddii uu caawa dhaco, annaga waxaa noo caddaanaysa cidda Xamarna. Gabadhaa showgeedu haddii uu dhaco caawa, waxaa noo caddaanaysa annaga cidir Xamar ka dambaabta.
Waaya.
Haddii la baajiyana, waxaa noo caddaanaysa cidda Xamar ka dambaabta.
Okay, waa mahadsantahay.
Sida.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Hadalkaaga horta ni waa fahmay. Sideedana rag iska dhici iyo rabbi ka baq isku meel ma galaana la yidhi. Haddii la yidhaha maamuus iyo mataqaan sharfid iyo qof in la qiimeeyo, waxaan aaminsanahay aniga hadda labada eray oo isdhaafsanay inay saamayn ku yeelanayso dowlad dhan oo jirta. Midda kale, markaan wada hadlayno, anigu ma u arko inaan laba dowladood ama laba mataqaan magaciisi kala nahay. Waxaa laga yaabaa inaan aan u arko qayb ka mid ah Soomaaliya inaad ku sugan tahay, laakiin adigu taada adaa leh, fikirkaaga adigu waa qaadan kartaa, waa aaminsanaan kartaa, no matter what. Gabadhan horta waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inay waddankeeda leedahay, magaaladeeda imaan karto. Ha isku camirin dee, qoslin, soo jeeso, soo jeeso, dhegeyso.
Bay bay bay, war aniga qosalkayga ka hadal.
Halka gabadhaasu cid korkeeda taabanaya ama dirceeda baaraya, wax ka dhex baaraya, Muuse Bixi ka dhex raadinaya horta ma jirto. Hoteelkay rabtay seexanaysaa, waa gabar laandheeraa. Midda labaad, duriyaddaa tir duriyadda anu waxaan u aqaanaa reer Sheekh Isaaq, hadaan qaldanayn. Gabadhaasna ma ahan reer Sheekh Isaaqe, waxa weeye waa reer Borama, waa dad Soomaalinimada.
Duriyaddu waa Somalilander. Qofku hadduu Somalilander yahay waa duriyad. Siida.
Dhulmahantuhu waa Somalilander, ma duriyadda?
Waar siida, waa duriyade.
Wixii asaga kaa yaacay, wixii aa lagu soo sixin.
Bay, hadalka anaa kaa jaahil saari, hadalka soo dhamaysta.
Okay, dhibaato ma lahan. Gabadhaas horta annagu ka dhex baari mayno Muuse Bixi diriceeda, laakiin mid baa jirta oon dhigahaaga kugu shubaya. Qof Soomaaliya oo yidhi Amxaar ayaan Soomaali ka jeclahay, ma laga yaabo meel uu joogo in lacag lagu galo, ama ooya ama naga xumaada ama cuqdiyaa leedin dhaha ama mataqa Soomaaliya mataqaanaa Muqdisho imaamayna dhaha, taas ku seexo. Laakiin lagama baarayo diriceeda Muuse Biixi, lagama dhex raadinayo. Ee si laandheernimo leh inta u timaado hoteelka rabta seexatay, diyaaraddeeda ku laabanay ayadoon cidino korkeeda taaban oo calankeeda Somaliland wadata oo sharfan oo aan waxba loo dhibin oo aan qabiilkeeda lacaayin. Haddaad marka leedahay lacag maxaa loogu dari waayo gabadha show loogu qaban waayey, inta hadallada noocaasa ku hadasho, adeer, bilaa ficil ma nihin, dameerana ma nihin. Anagu dad aqligoodu shaqeeyaan nahay, dad waxa weeye garaad.